Magacaygu waa Asmi Yuusuf Aadan. Waxaan ahay ardayd ka socota laba jaamacad labadaba dhigata, Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda New Generation. Su-aashaydu waxay tahay in wax sidaynu ognahayba dhakhtarka weyn ama isbitaalka waa dhakhtarka keliya ee maxay ahayd caasimadda ka dhisan, bulshadeenuna ay u tagto baahiyo kala duwan. Maxaa keenay in dhakhtarka keliya ee ka shaqaynaya ama gacanta ku haysta wasaaraddu in laga waayo agabyada qaar sida iskaanada oo kale oo loo doonto goobo private ah? Ama maxay privatadu gacanta ugu hayaan maxay hayday qaybo muhiim ah oo ay ahaan lahayd inay dawladdu ku hayaan gacanta, sida in maxay hayday ay ka agab ka fiican agabka yaalla dhakhaatiirta dawladda oo kale inay haystaan privatadii, kuwaas oo inay awoodi kareen shicibka badankooga amaba shicibka tegi kar taga dhakhtarka uu leeyahay cisbitaalku?
Aad
Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Waxa weeyaan horta waxaa lagu noqdaa taariikhda iyo tadawurka aynu soo marray ee cusbitaallada. Markaad kaa fahamto ayaad garanaysaa mustawaha uu joogo cusbitaaladeennu ama cusbitaalka guud. Anigu iyo dee waxaan odhan karaa Xasan taariikho badan ayaanu soo marray. Anigu waxaan ku shaqeeyey geed hoostii oo meesha la yidhaha Geed Deeble oo dayaaradi garaacayso ayaan ku shaqaynayay. Waxaan wax ku tolaayey dunta dawaarka, waxaan ku tolayay oo kale xadhiggan balastiga ee dharka lagu wadho ayaan dad ku tolaynay. Mishaarta xadiidka ayaa lafta lagu jiray, maryaha laga soo qaaday dukaamadana dadkaa lagu dhayay. Waxaa ka dambaysay 93-kii ayaan anu imid cusbitaalka Hargeysa iyo tion dibadda ka imid. Cusba waddankoo dhami markaa u duunsanaa. Waxaa jiray xafiisyada dee raggii u dhabar adayga Xasan iyo dad badan oo joogo halka joogay waxay ku shaqaynayeen geed hoosti ayaa ahaa meelaha. Cusbitaalkuna wuxuu ahaa dib baa loo dhiso inta maaragtay tileska yaalla iyo waxyaabaha maanta yaalla iyo qalabka yaalla markaasaa la bilaabay. Maanta anu waxaan soo maray haddana iminka 10 sano muddo laga joogo maalmahaan imid, emergencygu wuxuu ahaa 10 sariirood mu ahayn, wuxuu ku yaallay xagga hore cusbitaalka. Maanta waa 50 sariirood. Waxaa maanta kor u kacay cusbitaalka tirada sariiraha, waa 460 sariirood. Markaa horena waxa laga yaaba inaan 200 ahayn. Waxaa kaloo kor u kacay dhismayaasha cusbitaalka iyo adeega la yidhaha ICU iyo intensive care. Maalmaha ma jira, maanta uu jira. Waxa weeyaan qalab cusub oo iminka wasaaradda iyaa iska shikaashadeen dad badan oo muxsiniina oo dibadda jooga ayaa maanta la dhigay, ventilators. Yacni waxa weeyaan sariir kasta waxaa dul yaallaa monitor. Waxaa jira qalabka baarista. Waxa weeyaan qalabka baarista maanta cusbitaalka yaalla, CT scanta horreeye dee xukuumadahan jira, xukuumaddii Siiraanyo iyo xukuumaddan, qalabka digital X-ray, waxyaabahaasoo dhan, mashiinka oxygenta waxa la keenuun waa recent ayaa la keenay. Marka waxaan odhan karaa cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo cusbitaallada kaleba annaga waxaan u adeegnaa bulshadaan u adeegnaa, inta masaakiintaan u adeegnaa. Tayada aanu qabanna iyo waxaa mustawahana waxa lagu qiyaasaa waxyaaba badan. Waxaa lagu qiyaasaa ugu badan haddii la yidhaahdo cusbitaallada kalea la tagaa, lama tago. Waxaad eegtaa tirada dadka soo siyaarata daily cusbitaalka Hargeysa. 8,000 oo qof baa bishii soo siyaarta. Muxuu imanayaa? Wuxuu imanayaa, wuxuu arkayaa adeeg jaban oo standard ah oo uu affordable ah, uu iska bixin karo. Privateka annaga waxana dhex mara bukaanadana dhex mara, mar iyaga qaata, marna annaga qaadana noo yimaada. Annaga wuxuu noo yimaadaa bukaanku marka lasoo baadho oo markaa shilin ka dambeeya u baxo ayaa kii oo kooma ku jira ayaa naloo keena. Oxygenta waxaa laga iibiyaa per hour, lacag baa loogu dhufta qofka. Marka waxa weeyaan innaga mujtamaceennu runtii iyo realityga dadka dee inta u baahan ee adeegga u baahani way fahmeen, waana nala joogaan, waananu adeegnaa. Cusbitaalku wuxuu bixiyey iyo cusbitaallada kale, sidii wasiirku inoo sheegay, adeegga wax la yidhaahdo oo siyaasadda wasaaradda ka mid ah oo la yidhahdo free of charge. Qofku hadduu u baahdo qalliinka ugu weyn oo ah qalliinka ugu culus oo aanu iska bixin karin, waa free of charge. Hooyada uur kale markay u baahanto life saving, iyadii ilmaheeguba waa free of charge laga baqaa. Shaybaadh adeeg ha noqdo, CT scan, wax kastuu qofku u baahdo, waxaa laga yaabaa in badanoo ardaydiini inaad ii timaadaan ood iga qaadataan free of charge. Waxa weeyaan privateku iyagu waxay u shaqaystaan jeebkooga, laakiin annaga waxaan u shaqaynaa to save lives iyo to prevent invalidity, inaanu naafada iyo dadka badbaadino. Marka Waxaa kaloo idinku daraya waxa weeyaan cusbitaallada. Ani waxaan ka shaqaynayay 80-adii oon ka ahaa isku duwe Hargeysa. Berigaa cusbitaalkan Hargeysa generatorka loo shidayo dumarka waxaanu ka soo bari jiray ciidamada iyo meelo kale. Maanta 24 hours generatorkaasi uu baxaya. Haddaad macaawa tagto, hadduu aroorta tago, labada leydh baa isbedelaya. Waxaa laga yaabaa inay $20,000 ku baxaan bishii shidaalka iyo cost-ka baxaya. Waxa weeyaan cusbitaallada, anu waxaan ka soo shaqeeyey Burco, waan ka shaqeeyey oo projects baan ka fuliyey, Booramaan ka soo shaqeeyey, kuwa kalena waan arkay. Waxa weeyaan cusbitaaladeenna dushaa ka cawlaadaan, laakiin adeega lagu siinayo mother and childku waa isku mid. Anaa ka shaqeeya oo tegay Burco. Dad waxaa jira volunteers ah oo intaasoo sano lacag yar ku shaqaynayey oo runtii hawshay qabtaan ay tahay hawl qiimo leh oo qiimo leh. Waxaan odhan lahaa bulshada iyo dhallinyarada, adeega aad aduu leedahay waa ka public-ga ah. Marka taa in la tixgeliyo. Waddannada aan ka nimid ee Yurub iyo meelaha waxaa jira dad fundraising u sameeya cusbitaallada oo volunteers oo charity ah. Cusbitaal weyn oo Finland ku yaalla oo ah cusbitaalka carruurta, mar kasta xaraash baa loo sameeya si loo taageero qalabkiisa. Waxaan idinka sugaynaa inaynu adeegyadeenna aynu taageero. Asalaamu calaykum.
Waxaa ku dari doonaa waxoogaa jawaabtaasi agaasimaha guud.
Kelmad baan ku daraya, ma badinayo. Inanta anigoo dhakhtaradda jawaabteedii toos ugu noqonaya. Haddii la eego cusbitaalka weyn iyo cusbitaallada private-ka ah qalabka yaalla, horta dee waddankeenna qalabada yaalla CT scan baa weyn iyo MRI. Cusbitaalkeenna CT scanka yaalla wuxuu ahaa CT scankii ugu horreeyey ee isaga oo cusub oo Toshiba brand new ah la keena buu ahaa. Slideska iyo awoodda marka la eegana waa ka ugu awoodda badan. Mararka qaarkood cilladi way iman kartaa, privatekana wuu ka xumaadaa, kanna wuu ka xumaadaa, waa la fix gareeyaa. Laakiin marka ay noqoto mishiin ahaan, mishiin ka xoog badan oo yaalla maanta waddankeenna, hadday xagga cusaybka noqoto iyo hadday xagga slideska noqoto, midna ma jiro. Dhinaca labaad, cusbitaalka marka la eega speciality-ga, waa cusbitaalka ugu speciality-ga badan. Marka aad eegto tusaale meesha doonta ka eeg, kelyaha ka eeg, wadnaha ka eeg, lafaha ka eeg, dhinac walba ka eeg. Markaad eegto waa cusbitaalka ugu speciality-ga badan waddanka, waana cusbitaalka ay joogaan dhakhaatiirta ugu speciality-ga ama dhakhaatiirta ugu badanee specialist. Markaad eegto ilaa dhowr iyo 20 dhakhtar oo specialist ah ayaa dhakhtarka weyn ka hawlgala, dhow iyaga oo dhinac walba ka hawlgala. Marka runtii de waxa yaalla ma wixii naga dhiman waynu ku darsanaynaa, laakiin dhinaca cusbitaalka weyn waa national referral hospital, waa meesha ay public-ga iyo privatekuba ay u soo refer gareeyaan marka ay noqoto cases-ka terminalka u dambeeya.